Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug kana mid ah mucaaradka, ayaa sheegay in Farmaajo uusan iska daynin damaciisa inuu awood ciidan u adeegsado xilli uu fashil kala kulmay labadii iskuday ee afgembi oo dhacay sanadkii tagay 2021. Fiqi ayaa yidhi, Farmaajo iyo taliyayaashiisa waxa ay ku mashquulsan yihiin ciidamada, welina kama uusan tanaasulin in ciidan uu adeegsado. Fiqi ayaa sidoo kale xusay in been iyo riwaayad uu jilaya ahayd hadalkii Farmaajo ee ahaa ciidankii aysan siyaasadda ku milmin, maadaama uu isagu u adeegsanaya afgembiga. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ayaa horkacaya kacdoon ka socda magaalada Muqdisho oo lagu diidan yahay inuu Farmaajo kusii jiro Villa Soomaaliya, iyadoo bulshada Banaadir ay dalbatay in laga soo saaro. Naceebka bulshada ay u hayaan Farmaajo ayaa sii kordhaya, waxayna musharaxiinta mucaaradka sheegeen in iyadoo Farmaajo madaxtooyada uu dhex fadhiyo aysan suurtagal ahayn inay doorasho hufan ka dhacdo dalka. Waxay kaloo Rooble ugu baaqeen in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku ekaado musharaxnimadiisa oo ciidamada iyo doorashadaba uu faraha kala baxo. Sanadkii labaad ayaa u galaya Farmaajo oo si sharci daraha kursiga ugu fadhiya, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Soomaaliya Siyaad Barre kadib. 6 sano ayuu dalka xukumaya, waxaana jirta cabsi laga qaba in ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea uu u adeegsaday in dalku uu ku qabsado, iyadoo arrintaasi laga dareemay magaalada Muqdisho oo xerada Generaal Gordon loo baneeyey askarta Casmara laga keenayo oo keenistooda uu Fahad Yaasiin ku mashquulsan yahay. Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Farmaajo uu ka shaqaynayo fashilinta shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalinkii shanaad, ayay haddana bannaanka yimaadeen xogo ku saabsan in kooxda wakhtigu ka dhammaaday ay bilaabeen abaabul ciidan kadib markii ay ku fashilmeen afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar. Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa caasimadda laga dareemaya abaabul ciidan, kaasoo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminaya Jenaraal Biixi, kaas oo Farmaajo u qaabilsan ciidanka lugta. Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Dayniile iyo Yaaqshid ayaa laga dareemayaa abaabulka ciidan aruursiga, waxaana la qorsheynayaa in 48-da saacii soo aadan ciidankii ugu badnaa la geeyay xarumo ciidan oo gaar ah, sida shabakadda Sirta Media wax xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa doonaya inuu la wareega amniga guud ee dalka, taasoo ka dhigan inuu noqonayo taliyaha ciidanka qalabka sida, si looga baaqsada awoodda ciidan ee Farmaajo uu doonayo inuu mar kale adeegsado. Hase yeeshee Lafta Gareen iyo Cumar Filish oo Farmaajo ka dhex guuxaya ayaa si weyn kaga hor yimid in hoggaanka amniga guud ee waddanka lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, waxayna ka shaqaynayaan fashilinta shirka si Farmaajo usii maamusha saraakiisha weli ka amar qaadata. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka falceliyey ciidan aruursiga Farmaajo uu wado, waxayna ku eedeeyeen inuu weli usii hamuun qabo dembiyo hor leh iyo dagaalo ka dhaca magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo weerarkii xarunta Wadajir ee Disembar 2017 ilaa iskudayga afgembiga 27-ka Disembar 2021, Farmaajo wuxuu qaaday 11 howlgal ciidan oo uu ku beegsaday siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Haatanna wuxuu wadaa abaabul ciidan oo xerooyin gaar ah lagu aruurinaya askar lagu xulay inay isaga daacad u yihiin, waxaana la bedelayaa taliyaal urur iyo horin oo lagu tuunsan yahay inaysan dagaalkiisa daacad u ahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana yidhi, maanta Farmaajihii ciidamada qalabka sida u adeegsaday dowlad goboleedyo badan, weerarkii guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii baarlamaanka ee sanadkii 2018-ka, ka hortagii banaanbaxa iyo weerarkii labadii madaxweyne hore ee hoteelka ay deganaayeen, dagaalkii muddo kororsiga, afgembigii dhicisoobay ee 27-ka Disembar 2021 iyo isagoo weli ku jira abaabul ciidan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa galay maalintii shanaad, waxaana gelinkii dambe ee shalay la gudagalay ka doodidda qodobka ugu adag ajandaha guud ee shirka, kaasoo ah qorshaha iyo hoggaanka amniga dalka. Qodobkan oo aan horey miiska u saarnayn ayaa soo ifbaxay kadib afgembigii 27-ka Disembar ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, waxaana dhaqangalkiisa gadaalka riixaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Siday xaqiijinayaan ilo ku dhow shirka, Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku doodayaa in doorasho hufan oo amnigeeda la isku haleyn karo uusan ka qaban karin waddanka haddii uusan mas'uul ka ahayn amniga doorashooyinka iyo midka guud ee dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in bilowgii doodda uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu si cad u sheegay in hoggaanka amniga guud ee waddanka loogu dambeeyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha keliya uu mas'uul ka noqdo amniga doorashooyinka oo lagu wareejiyey 1dii bishii May ee sanadkii hore. Doodda Lafta Gareen ayaa waxaa si weyn kaga hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ra'iisul wasaaraha ku garab istaagay in golaha wadatashiga qaranka uu gacanta u geliyo hoggaanka guud ee amniga si looga fogaado hoggaan amni oo lagu loolamo mar kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana doodda sidaas ugu dhigay, hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay dhexdhexaadnimo muujiyeen, Halka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu si buuxda u taageeray doodda Lafta Gareen oo ah in Rooble keliya uu mas-uul ka noqdo doorashooyinka dalka. Habeen hore waxaa lagu kala hoyday halkaasi, hase yeeshee isku soo noqodkii shalay subax, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ka hor yimaaday in lasii wado doodda ku aadan amniga, waxa uuna ku hanjabay inuu ka baxayo shirka, halka madaxweynaha Puntland uu qudhiisa sheegay inay khasab tahay in meesha laga saaro mas-uuliyadda amniga Farmaajo. Rooble ayaa waxa uu diiradda saarayaa in ugu dambeyn golaha uu hoosgeeyo xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, hase yeeshee diidmada Lafta Gareen iyo aamusnaanta Qoorqoor ayaa sabab u noqon karta burburka shirka iyo in lagu kala tago. Roble ayaa waxa uu doonayaa in si toosa uga amar qaataan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, meeshana laga saaro amarada uu Farmaajo siiyo, sida uu ku sheegay shirkii jaraa'id ee 27-kii Disembar. Guudlaawe iyo Cumar Filish ayaa dhowaan shir kula yeeshay hoteelka Dekale odayaal iyo siyaasiyiin ku-heeba, kuwaasoo ku wargeliyey inay taageeraan qorshaha amniga guud ee dalka uu kula wareegayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hada kadib waxaa dib la isugu soo laabtay miiska wadahadalka. Roble waxaa ka go'an inuu la wareego hoggaanka ciidanka, wuxuuna taageero ka haystaa Deni Axmed Madoobe, halka Lafta Gareen iyo Cumar Filish uu ka dhex guuxayo Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta dhankood waxay madaxda shirka fadhiiso u sheegeen in guud ahaan amniga dalka lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, maadaama Farmaajo uusan joojin doonin adeegsiga ciidanka, waa siday hadalku dhigane. Dooda Lafta Gareen ayaa waxa ay jawaab u tahay waraaqdii wasaaradda amniga ee la xiriirtay in NISA ay faahfaahin ka bixisa xariga Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxaana Lafta Gareen laga soo xigtay in amni Rooble uu hogaaminayo uusan madaxtooyada Koonfur Galbeed amni u ahayn, maadaama uu doonayo inuu xabsiga ka soo daayo Mukhtaar Robow oo taageero xooggan ku leh Baay iyo Bakool. Xaaladda murugsan ee doorashada ayaa kasii dari karta haddii shirka lagu kala tago, waxaana dib u bilaaban kara abaabulkii ciidanka oo haddaba xogaha ay tilmaamayaan in caasimadda uu ka socdo. Sida ay sheegayaan dadka siyaasadda u dhunduloola, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cumar Filish ayaa dusha saaran doona mas-uuliyadda fashilka shirka haddii lagu kala tago. Wakiilada beesha caalamka oo Isniintii kulan la qaatay madaxda shirka ka qaybgalaysa waxa ayna u sheegeen in laga fogaado wax kasta oo fashilin kara wadahadallada.
Markan haddii aynu egno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ee sida aadka uga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusii jiro Villa Soomaaliya, ayaa haatan waxay xoguhu sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa uu ku diyaarsaday degmada Karaan ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay kusoo qulqulayaan ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo ay isku heb yihiin. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan oo qayb ka mid a ka tirsan ciidamadii Badbaado Qaran ee ka soo horjeestay muddo kordhintii labada sano ahayd ee sharci darada Farmaajohu ku doonayey inuu ku samaysto ee fashilka kusoo dhammaatay. Dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen ciidamo fara badan oo wata gadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan soo galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka ugu weyn ciidamadan Xasan Sheekh ka amar qaata ee soo galay magaalada Muqdisho waxa ay damacsan yihiin iyo waxa degmada Kaaraan haatan ay isugu aruursanayaan, balse warar hoose oo Sirta Media ay heshay ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo in Farmaajo si awooda uga soo saaro madaxtooyada haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga soo bixi waayo, maadaama shirka ka soconaya Muqdisho ee haatan lagu wado in lagu soo gebagabeeyey caasimadda laga cabsi qabo in natiijada ka soo baxda shirkaasi Farmaajo mar kale uu curyaamiyey, inkastoo xubnaha midowda musharaxiinta laba qayb ay u kala jabeen, qaybna Villa Soomaaliya gaar ahaan xafiiska Farmaajo ay taageersan yihiin, halka kuwa kalena Rooble ay taageersan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay kuwa Rooble la dhacsan siyaasadiisa.